Marka dardaaranka waxaana laku leeyahay xiliyadan ha u tegin haweeneydaada, waayo hadda sidaas samaysid ood khilaaftid dardaarankan, ilmaha kuu dhalanaya ilmo aad ku faraxdid ma noqonayo, ilmo nasiib xumo aad ka qaadid ku noolaatid buu noqonaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaada, kusoo dhawaada muuqaalka kan. Waxaa dhici karta in aad ku barbaartid afkaar ama hadallo meeshii la rababa ha loo tiiriye, dhahaya sidaas iyo sidaas, sidaas iyo sidaas, inaad kusoo dhex barbaartid ayaa laga yaabaa, kadibna aamintid arrimahaas inay yihiin arrimo 100% jira oo laba taabtaan ah. Waxaa taan ka dareemayaa dad badan su-aale ay soo weydiinayaan oo arrimaha noocaasa faafay, laakiin saldhig rasmi aan lahayn ee ku saabsan. Su-aalaha qaar lasoo weydiiyey waxaa ka mid ahaa qofka, yani dhowr qodob markaynu qisadaan aan sheegi doonaad ka dareemi doontahay, saddex meelood oo ka mid ah bay su-aalahan ka khuseeyaan. Yacni in uu qofku isweydiinayo markay noqoto ubad raadin, dhaqamada qaar inuu iska ilaaliyo, dhaqamada qaarna uu ku dadaalo. Taas waa wax saxa qaacida ahaan, laakiin qodobo soo gelaya waxay keenayaan hubsiino badan in laga sameeyo, sugnaasho tiro badan, yacni dhinac diina hadday u noqonaysa, haddii dhinac caafimaad iyo cilmiyanba u noqonaysaba. Waxaa ka mid ah su-aalahaas: haddii maalmaha qaar aan yacni xaajada haweeney iyo nin aheedu sameeyaan aynu sameyno maalmaha qaar, ilmaha noocaas iyo noocaasaa dhalan doona. Xitaa aniga markaan aan dib u fiiriyey qodobadan iyo su-aalahan, waxaan dareemay yaraantaydii wax ka mid inaan maqli jiray. Marka meel unbay naga soo galeen, xaggaysaas raad ku leedahay. Saas darteed baan waxaan arkay dardaaran aad iyo aada u dheer oo la leeyahay Cali bin Abi Taalib baa la siiyey. Yaa siinaya? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Dardaarankaas iyo waxa uu yahay ayaynu arki doonaa oo su-aalahani khuseeya, waayo maxaa yeelay xitaa qisooyinka bugaagta qaar ee Soomaalida aan hadda ka hor arki jiray oo yaryar, qisooyinkan qaar ah ku qornaa dhacdooyinka noocana. Marka say masaladu caam u noqoto faa'iidadu baan rabaa halka kan inaan idinkula wadaago. Cali bin Abi Taalib, Ilaahay ka raali noqday, waa garanaynaa, amiirkii mu'miniinta, gabadhii ee Faadima rasuulka Ilaahay uu dhalay zaygeeda ahaa, mid ka mid a khulafadii muslimiinta ahaa, 10kii jannada loogu bishaareeyay ka mid ahaa, Ilaahay ha ka raali noqday. Xididnimo nabiga waa wadaageen, dhalasho iyo dhiigna waa wadaageen, diin iyo waqtina waa wadaageen, yani waqti badan bay soo wada qaateen. Yaraantiisaba guriga nabiga uu joogi jiray sala allahu calayhi wasalam Cali bin Abi Taalib. Abu Taalib baa dhalay oo nabiga difaaci jiray, ka difaaci jiray dhibaatooyinkii Quraysh uga imaanayay, oo xataa dadkiisa qaar ka mid a ay ku jireen, sida Abulahab iyo Xamaalatulxadabtii uu qabay. Marka waa dad ehelna xaggaa ah, dhaqanna halkaa ah, diinna yani xaggaa ka ah, yani xididna xaggaa ka ah. Wax kastoo bini aadan xiriiriya ayaa Nebi Maxamed iyo Cali bin Abi Taalib xiriiriyey. Sidaa darteed waa imaanayaan inuu dardaarmo gaara iyo yani daryeelid gooniya iyo waxyaalaha inuu siiyo sala allahu calayhi wasalam. Wuxuuna ka mid yahay aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xuseen iyo Xasan ayuu aabbo u yahay. Xadiista rasuulkana in badanoo ka mid a ayuu wariyey. Nin xikmad badanna waa ahaa, oo xikmadihiisa iyo cilmigiisa ilaa yowmina haada laga faa'iidayo, muslimiin oo keliya meehe, xataa keyrkood. Waxaa ka mid a la yidhi marka dardaarmuhu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Taalib sida ta soo socota. Si fiican ugu fiirso masaa-ishan. Qaarkeen dadkeena waa aaminsan yihiinba, dhaqan ahaan iyo diin ahaan bayba u aaminsan yihiinba. Marka in aysan wax fog ahayn sugnaanshaheedu baa ku tusaya. Si fiican u dhageyso insha allahu tacala. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Cali, intaba waxay ku tacalluqaan aadaabta gogasha labada isqaba bay ku dul wareegayaan iyo waxa ka ratimayo ka imaanaya. Cajiib. Yaa Caliyu, laa tujaamic imra'atak, xaaskaada ha u tegin, fii awali shahri, bisha awalkeeda, wa wasatihi, bisha bartamaheeda, wa aakhirihi, bisha dhammaadkeeda. Xaaskaada la kul, adiguna haweenaya ninkaadu kula kulma xilliyadaas diid. Yacni bisha markay bilow tahay, bartamaha marayso, aakhir marayso, inta u dhaxaysa ee kale hawshaa la beegso.
Baa sidaan lagu leeyahay. Haddaan maalmaha, yani bisha awalkeeda iyo bisha bartamaheeda iyo bisha aakhirkeeda sameeyo, maxaa igu dhacaya? Fa ina aljunuuna, waalida, iyo waljuudaama, juudaanka, iyo walkhabla, iyo doqonnimada, yasracu ilayha wa ilaa waladiha, haweeneydaada iyo ubadkay dhali doonto kulankaa ka ratimi doona biidni illaah, waa usoo degdeg badan yihiin. Waalida iyo doqonnimada iyo juudaanka ayaa ku dhacaya. Saa darteed iska ilaali. Waa la cilaynayaa mid walbo la diiday. Yaa Caliy, Caliyow, laa tujaamic imra'ataka, haweeneydaada ha u tagin, bacda duhri, duhurka kadib. Fa inahu, maxaa yeelay, in qudiya baynakumaa waladun fi dalika alwaqti yakuunu axwal, washaytaanu yafraxu biaxwalin fi linsaan. Yacni duhurka kadibna ha u tegin, ha kulan ha samaynin. Haye, haddii ilmo dhexdiina laga qadaro kulankaas ha samaysaan, ilmahaas wuxuu noqonayaa mid taraweersha ah. Axwalku waxa weeye qofka indhihiisu kala dhantaalan yihiin, taraweersha la yidhahdaa. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa magacyaal kale inuu yaqaanaan, wax kale haddaa u taqaanin qaybta commentiga nagula wadaag si aan kelmadaa u kala faa'iidaysano. Shaydaankuna axwalka oo bini-aadanka ka mid a aad buu u jecel yahay, laakiin qaybtan duhurka muuqaalan hadda ka hor ka sameeyaa jiray waqtiyada laga fiican yahay, cilmiyan hadda lagu ogaaday haddii duhurkaas uu qoraxdu zaa'id u kulushahay, cilmiyan waxaa loo ogaaday in caafimaad darro ay leedahay mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba. Markaa aad dareentidba, ama ha soo degdegta ama dib ha u dhacdo. Laakiin in la yidhaahdo duhur ahaan buu halkan sheegayaa, ma kala qaadin. Marka dardaaranku wuu sii socdaa. Yaa Cali, ya Caliyow, laa tatakalam cinda aljimaaci, galmada agteeda ha hadlin xilligaad ku jirtid. Fain qudiya baynakumaa waladun laa yu'aman, yacni haddii halkaa ilmo laga qadaro loogama aamin noqonayo an yakuuna akhrasan, qof dhagala ama carabla ama hadlayn inuu noqdo aamin loogama ahan. Walaa yanduranna axadukum ilaa farji imra'atihi, xaaskiisa xubinkeeda taranka ayuusan fiirin. Walyaqdudna basarahu cinda aljimaac, indhahana isku dhegsado xilliga galmada. Dhaqankeena qaar ka mid dadku waa yaqaan, waaba caanba, odayaashu ku kaftami jira, xataa maamaayaa qaar baa ku jira iyo gabayada qaar Soomaalida ah halkaana laga keenay. Fa ina nadara, fiira ma la fiiriyo, ila alfarji, xubinka taranka, yuurisu lcama, indhala-aan buu keenaa. Yacni ilmaha ayuu dhalan halka haddii laga qado indhala-aan uu dhalanaya. Kan xadiis baa gaar u sheegay oo calima dardaaran ba ahaynba, laakiin waa xadiis daciifa. Wuu sii socday, wuxuu yidhi: yaa Caliyu, laa tujaamic imra'ataka bishahwati imra'ati gayrika, dareen aan haweeney kale u haysid adoo uu kugu jiro haweeneydaada ha u tegin. Fa innii akhshaa in qudiya baynakumaa waladun an yakuuna mukhanathan mu'anathan bakhiila. Haddii halkaa ilmo ka yimaado, waxaan ka cabsanayaa buu nabigu yidhi in mid rag iyo dumar wuxuu yahay la kala garanayn, nimunaag oo dhadig iyo lab midna ahayn oo bakhiila ka dhalanaya. Cajiib. Sidaas samey. Yaa Caliyu, Caliyu, in kunta junuban fi lfiraashi, adoo firaashka jooga haddaad janaabo qabtid, maca imra'atika, haweeneydaada adoo la jira, falaa taqra'u lqur'aana, qur-aanka ha akhrin. Yani musxafka keliya maaha, qur-aan ba ha soo qaadin. Fa innii akhshaa an yunzala calaykumaa naaru min asamaa fataxriqukuma, waxaan ka cabsanayaa dab xagga samada sare inuu kaga imaado kadibna idin gubo. Yaa Caliyu, Caliyu, laa tujaamic imra'ataka, haweeneydaada ha u tegin, ilaa wamacaka khirqatun wamacahaa wamaca imra'atika khirqatun, calal iyo maro. Tan aadaab fiican way qodobkan, mid walba inuu wato mooyaane. Laakiin gadaal wuxuu yidhi: walaa tamsax bikhirqatin waaxidatin fataqacu shahwatu cala shahwa. Laakiin labada maro markaad isku tirtir, mid walba gooskii geestii u tirtirto, ha isu geynina. Haye, waina dalika yucqab alcadaawata baynakumaa uma yu'diikumaa ila alfurqati waalaaq, cadaawad iyo nacayb buu keenaya, hadhowna kala tag iyo furnin baa imaanaya. Yaa Caliyu, Caliyow, laa tujaamic imra'ataka, haweeneydaada ha u tagin, min qiyaamin, istaag. Faina dalika min ficli xamiir, dameeraha siday sameeyaan weeye. Wain qudiya baynakumaa waladun, ilma hadduu halkaa ka yimaadana, yakuunu bawaalan, mid aada ugu kaadiyuu noqonaya, fi lfiraashi, gogasha mid ku kaadiyo ilmuu noqonaya, kalxamiiri albawaalati fi kulli makaanin, sida dameerku meel kastoo saas ka maray iskaga kaadiyo oo kale. Yaa Caliyu, Caliyu, laa tujaamic imra'ataka fi leylati alfitri, habeenka ciidul fitriga hawtegin xaaskaada. Fainahu in qudiya baynakumaa waladun fayakbiru dalika alwaladu walaa yusiibu waladan ilaa calaa kibari sin. Ma dhalays buu noqonaya ilmaha halkaa ka imaada.
Subxaanaka yaa rab. Yaa Caliyu, Caliyow, laa tujaamic imra'ataka fii leylati aladxaa, ciidul udxiyada tii haddaan soo dhaafnay dhaweyd, ha u tegin xaaskaada hameenka arrintaa jirto. Fa inahu in qudiya baynakumaa waladun yakuunu lahu 6 asaabiic aw 4 asaabiic, 6 farood buu yeelanayaa ama 4 buu yeelanayaa ilmaha halkaa ka yimaada. Yaa Caliyu, Caliyu, laa tujaamic imra'ataka taxta shajarati almuthmira, geed mirale oo qoyan hoostii haweeneydaada ha ugu tegin. Fa inahu in qudiya baynakumaa waladun yakuunu jallaadan qataalan cariifan, yacni wuxuu noqonayaa ilmaha halkaa ka dhashay mid dilaa ah oo dhiigyacab ah oo garaacid badan. Subxaanaka yaa rab. Yaa Caliyow, Caliyow, idaa dakhalta alcaruus, habeenka aqalgalka haddaa arrin aad u gashid gurigaada, aad la geshid aqalgalka haweeneydaada, kabaheeda siib markaad fariisanaysid, lugaheedana dhaq, biyana ku shub albaabka guriga laga bilaabo ilaa meesha ugu dambeysa. Saa haddaa samaysid, gurigaada waxaa ka baxaya habeenka aqalgalka 70 nooc oo faqriga iyo gaajada ka mid ah. Ilaahayna wuxuu soo gelinayaa 70 nooc oo barakada ka mid ah. Ilaahay wuxuu soo dejinayaa 70 raxmo. Barakaduna waxay ka bilaabmaysaa guriga lagu shubayo xaaskaada madaxeeda, dhulkoo dhan bayna qaboojinaysaa, guri degan noqonaya, shar iyo xanuun iyo masiibana waa ka fogaanaya. Waxaa ka mid ah, waa sii socday, haweeneydaada ha u tegin, yacni laa tujaamic ahlaka bayna alaadaani waaliqaamati, aqin iyo aadaan dhexdood waqti la joogo. Haddii halkaasi welad iyo ilmo ka yimaado, wuxuu noqonayaa mid dhiig daadin badan. Xaaskaadu hadday uur leedahay ayaa Cali uu nabigu ku yidhi ha u tegin ilaa adoo weese qaba mooyaane. Haddii kale soo maahan adoo bilaa weese u tagtid, ilmaha halkaa ka dhasha wuxuu noqonayaa ilmo qalbi adag, qalbigiisu madow yahay oo dhintay. Ehelkaada iyo xaaskaada ha u tegin bisha Shacbaan markay nis tahay. Haddii halkaa ilmo ka yimaado, ilmo suurad xun weji iyo maaragtay madaxba ayuu noqonaya. Waa xadiis iyo dardaaran aada u dheer. Waxaa ka mid a maalmaha qaar inuu ammaanayo hawsha haddii la sameeyo, sida Isniinta iyo wixii la midka. Marka su-aalihii laysoo weydiiyey saddexdooda halkan ay ku jiraan. Markaan raadiyay macnaha meesha salka arrintan ku hayo dadku ay ka keenayaan waa halka kan, qisooyinkan iyo arrimahan ay maqleen. Xitaa yaraantayda aan qaar maqli jiray. Maxaa ka run ah, maxaase ka jira? Saddexa la weydiiyey waxaa ka mid ah aragtida xubinka taranka haweeneyda oo indhala-aantu ay keenayso, taas inkastoo xadiis daciifa gooni u sheegay. Waxaa ka mid ah habeenka Ciidul Adxa. Marka xaggey dadkani su-aalaha kani sababta ku timid waa maxay oo isu weydiinayaan? Waa arrimahan sal xaggey ku leeyihiin? Arrimahan waxaa wariya kutubta Shiicada qaar ka mid ah. Dardaaranka noocaana kutubta Shiicada qaar ka mid ah baa warisa, inkastoo qisaska xataa kutubta ahlu sunnaha qaar ka mida lagu tilmaamo, lagu sheego ama ay ishaaraan, laakiin asal waxa waa kutubta Shiicada, leanna waxay aaminsan yihiin aalkii Nebi Maxamed oo Cali iyo Faatimo iyo Xuseen iyo Xasan iyo kasoo farcamaya inay dadka kale ka xigaan oo bimacnaa iyagu jecel yihiin oo u gargaarayaan oo cilmigooda ay diiwaan geliyeen oo dhaxalkoodii ay reebeen oo ama cilmi diinta ku saabsan ama dabiicad ku saabsan ama xikamkii laga dhaxlay aalubeytka Nebi Maxamed, oo de xaqiiqatan dee aimo tiro badan ay ku jiraan oo dee Cali buu kow ka yahay, baan diiwaan gelin. Marka kutub bay ka wada qoreen, marka kutubtooda ku jira. Balse marka la fiiriyo sugnaanshaha sanadka warinta arrimaha noocaana, arrimo sugani maaha. Sidaa darteed mushkilad ma lahan, ilaa masaa-isha qaar aan sheegnay oo muuqaalka kale ku sheegnay mooyaane, cilmiyan hadda loo ogaaday, laakiin xaaraam iyo xalaal aan ku jirin, laakiin cilmiyan loo ogaaday oo wax dhakhaatiirtii khubrada qaar ka nasteexayaan. Ama sidaan inay tahay sidaanay ma sugnaanin, inkastoo xataa dee qaarkood aan kusoo kornay qisaska, balse qadiyadan in aadaabteeda la sheegay oo Islaamku ka warramay oo uu toosiyey bilowga laga bilaabo qoys dhisba, nin haweeney isbarashadiisa, isguursiga, wada noolaanshaha inuu Islaamku hagay shaki kuma jiro. Qof walbana halkaa uu Islaamku ka maray hadduu ka maro oo uu maro, waa liibaanaya, liibaan aakhiro iyo liibaan adduunyo, nolol uu raalli ku yahay buuna ku noolaanaya. Ibtiladu waxa weeye inaynu kan leexanay waxaasoo dhan oo arrimahan iyo kuwa la midkaa manhaj ka dhiganay. Maqal ha nagu ahaato dadka qaar aan ka maqalno, ama waalidkii waagii hore dee markaan yaran aan ka maqmaqalno, wixii baa aaminsannaha. Marka qofku markuu Bay-ad kusoo barbaaro, bay-addaa waxay tahay sida looga labisto, sida looga hadlo, dhaqankay leedahay, waxaa laga cuna, dee waa ku khasbay, wixii baaba ku waajib yeelaya, bay'addii baa dul saaraysa. Laakiin qofku markuu cilmiga raadiyo, meeshii ka wareego, meel kala tago, safsafro, cibruu helaya. Wuxuu arkayaa dadku inay kala duwan yihiin cilmi ahaan, dhaqan ahaan, xitaa diin ahaan inay kala duwan yihiin buu arkayaa. Marka fasiiruu fil ardi, dhulka socda waay, awoodda Ilaahay iyo weynigiisa markaasi qofka usoo baxaysa. Marka dardaarankan waxaana laku leeyahay xiliyadan ha u tegin haweeneydaada, waayo hadda sidaa samaysid ood khilaaftid dardaarankan, ilmaha kuu dhalanaya ilmo aad ku faraxdid ma noqonayo, ilmo nasiib xumo aad ka qaadid ku noolaatid buu noqonaya. Markaynu dardaarankan sidaan u qaadano, imaa markaynu miisaanna sugnaan ahaan waa nasanaynaa, waana istiraaxaynaa, waxna nama wareerinaysa arrintaas, waaba ka nasano ma sugnaan nidhi. Horey u socda, Rabbiga haydan xafido. Baaraka Allaahu fiikum.